Away Bilaal Bulshaawi, booyadda xaarkaan u bixiyey. Bilaal Bulshaawi booyadda xaarkaan u bixiyey, waan bahdilay. Garoonka kubadda lagu ciyaaro isagoo saa u dhex maraya abuus dhahay, dadka saa u salaaro, bol hal sawir ah lagaa qaado. Booyadda xaarka, booyadda xaarka.
Kani waa Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo magaciisa afgarashadu ay tahay Booyadda Xaarka, dadka qaarna ay u yaqaaniin Bilaal Bulshaawi.
Ayuu soo fadhiistay gabadhaan. Dhegeysta, bal il dhegeysta waxaa xaar.
Dagaal faneed maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhaliyey muran aada u weyn, haddana waxa uu qarka u saaran yahay ama salka la galay arrimo qabiil. Haddaba dagaalkan oo u dhexeeyey fanaaniin magaalada Muqdisho ku wada nool ayaa hadda waxa uu muuqda in uu weji kala yeeshay. Fanaankan Dayax Dalnuurshe oo Soomaalidu aada u taqaano iyo fanaaniin asaga la safan iyo fanaaniin kasoo horjeeda ayaa jirtay. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed oo aan qabiil u fiirin ayaa Dayax Dalnuurshe aada ula saftay. Waxaana ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah kuwo badan oo kamid ah iyo dhammaan Ciyaal Xamar oo dhan. Ciyaal Xamar hadday kula saftaan aad magaalada Muqdisho joogtidna, cid kaa hor imaan kadha ma jidha, xataa dowladdu kaama hor imaan kadho. Haddaba dadka daadku qaaday ama biyuhu qaadeen oo meeshaan dhiiqada caadiga dhex galay waxaa ka mid ah Bilaal Bulshaawi oo waagi hore dadku ay u yaqaaneen inuu ahaa nin iska shactiraysta oo dhan Soomaalidoo dhan ay ku xirnayd. Hase yeeshee markii dambe arrimo qabiil iyo xaggaas u guuriyey intii dowladdaanu timid ayaa waxa uu noqday dadka daadku xaaray, oo waxaa aada uga soo horjeensaday dhallinyarada magaalada Muqdisho iyo sidoo oo kale dhallinyarada caanka ka ah barta TikTok ama social media oo dhan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Bilaal Bulshaawi oo ugu dambeyn u hanjabaya Dayax Dalnuurshe, waxyaabo badan oo Soomaalidu aad ay uga sii carootayna ku hadlaya waan kula wadaagi doonaa. Sidoo oo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhowr qof oo kamid ah dadka caanka ah oo buudka la dulmaray Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawina marka uu hadda goobaha dhallinyaradu ay ku kulmayso tagto, xaaladiisu waa sidaan. Sida muuqata waad u jeedaan heerkulka dhallinyarada meesha uu gaaray. Ninkan Bilaal Bulshaawiyana dhallinyaradu aad bay uga soo horjeensatay oo waxay halhays uga dhigeen ama ugu dhawaaqayaan booyad xaar ka buuxo. Sida oo kale waxaa ka mid ah, inta aanan idinla wadaagin muuqaalkiisa hanjabaada ah, waxaa ka mid ah Garyaqaan iyo Xuseen Awji oo ah nimanka ugu dhiiqada badan marka TikTok la joogo ama mataqaanaa dadka aad wax uga sheega, oo ayaguna sidoo kale uga soo horjeensaday Bilaal Bulshaawi iyo dad kaloo caan ah. Waa kuwan ayaguna.
Dhabarkayga ay ku jirtaa muga, dhabarkayga ay ku jirtaa. Haye, hor marka u dacwo kuwii shalay ku xiray ee liindhanaanta futada kaaga shubaayay, u dacwo hadda liindhanaanta kuwii futada kaaga dhibcinaya.
Kani waa Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo magaciisa afgarashadu ay tahay Booyadda Xaarka, dadka qaarna ay u yaqaaniin Bilaal Bulshaawi. Wuxuu maalmihii ugu dambeeyey si weyn
Away Bilaal Bulshaawi, booyadda xaarkaan u bixiyey. Bilaal Bulshaawi booyadda xaarkaan u bixiyey, waan bahdilay. Garoonka kubadda lagu ciyaaro isagoo saa u dhex maraya abuus dhahay, dadka saa u salaaro, bol hal sawir ah lagaa qaado. Booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka. Ilaahow hooyada maxay kuu dhashay buu dhahay. Ilaahow hooyaday maxay ii dhashay? Ilaahow hooyaday maxay ii dhashay? Sawir dambe ma gele, sawir dambe ma gele, garoonka ma tege. Orda Bilaal Bulshaawi waxaa ku dhadaan garoonka tag. Ilaahaan ku dhaartay, maskaxdiisa markuu habeenkii seexda xataa waxaa ku soo dhacaysa booyadda xaarka.
Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud intii la doortay, ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa wuxuu keenay hanjabaado, wuxuu keenay inuu dadkii oo dhan ka goosto, wuxuu keenay inuu dhallinyarada u hanjabo. Bal aan kula wadaago muuqaal la yaab leh oo laga soo duubay xalab mar uu TikTok ku jiray. Hase yeeshee dadkii oo dhan ayaa aada uga soo horjeensaday, xataa kuwii qabiilka la ahaa asagana ku dar oo dhallinyarada oo dhan ayaa kasoo horjeensaday. Markaad magaalada Muqdisho joogtana, ciddii Ciyaal Xamar la socdaan ayaa guusha iskale. Bal muuqaalkan waxayna la daawo asagana.
Waxaa dhacday in sharaf iyo cirdi beel Soomaaliyeed in lagu xadgudbay. Bahashu ma taagana hebel iyo hebel baa is haystee, hebel baa hooyadii ku xadgudbayay meesha taagantaa, hooyadii aflagaadeeyey. Halkaasay meesha maraysaa mooye, ma maraysa hebel iyo hebelaa isdagaaleen, hebel iyo hebel la heshiisiiyo. Taa xilligay lahayd. Dayax abtiyaan u nahay.
Waxaan u nahay saaxiibaan u nahay, walaalaan u nahay. Intii hadduu isagu ixtiraami waaye, isaguna cid ku ixtiraamaysaa ma laha waalidka loo yahay. Aniga Rabadaankii gudihiisa ani isaga heshiinay, isagaan heshiiskaas dalbaday. Dhalinyaro saaxiibadayu iisoo maray, baryey, waa idin baryayaa, Bilaal hala iigeeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, inuu sawir igula dhaco uu ahaa. Waana ka diiday inaan sawir la galo. Waxaan ku yidhi, haddaad heshiis rabta heshiisaan nahay, haddaad sawir rabtana sawir kula geli maayo walaalkaygiiyo. Markuu barogaraamyadayni hooleen inoo dhammaado ayaa inoo balana. Halka u socda waa midii Shaadiyo Sharaf uu ku dhigay oo ahayd markuu muuqaalka lasoo duubay la yiri showgii yaa burburay, Shaadiyo Sharaf dhanay aaday, meeshaasuu u socoyay, siyaasaduuna ka damacsanaa. Aniguna waa ka biyo diiday. Maantana waxa ay dhashana markhaatiya katiina u jeediin. Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexda kaga jiryaa, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, waana la tashkiiliye. Dadaa ka waaleen, dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina saydiyaashiisay ku dirayaanoo Ilaahay ila ogyaa. Waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka ahaan doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u haayaa, cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tale beri waxaad arkaysiin iyagu kasoo horjeedaan. Almuhim, wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma laha. Dayax waa lala heshiin doonaa, laakiin waa goorma? Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samayn, waxay sheergareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu sheergareeye ku faanaya anfaran la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma samadaraade, gabdho gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwoy lahaa, madaxweyne, anigana caawa hawadaa lagu cunay, shalay hawadaa lagu cunay dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo, waa inaa ani isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa. Ma fahmaysaa? Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka ragga uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waa wiil iga maqan waaye. Erayada loo isticmaalayo ma uu isticmaalayo xiliyadan oo kale. Waa qof iga maqan, cad iga maqanna inaan goosto ceebay igu tahay. Magaciisa caadigan ugu dhawaaqayaa. Dayax waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maalinkuu qaladkiisa qaatuu qirto ayaa heshiiskiisa la qaadan doonaa, laakiin inta uu kibirsan yahay, adeer, cid allaale ciddii kibirsan 100 mar ah annagu ka kibir badanna. Marka anshaxo intaasaan kuu sheegaa, ninkaas adoo in adeerkaa yahay, adoo ehel ahaan kuu dhow yahay, adoo fan ahaan kuu dhow yahay. Macnaha ehel ahaan haddaan ku yidhahdo, micnaheedu kama dhigna inaan isku kiin riixaaye. Ilaah baa isu kiin dooray inaad ehel noqotaan. Ninkaas maalinkaad ka keentid inuu raalli gareeyo hooyadii, uu meel la soo fariisto, yidhahdo hooyo raalli ahaw, maalinkaas annaguna hawshiisa dhammaynayna insha Allah. Daalidma waana mahadsan tahay, arrinkaas waa soo kufiyey.
Sida muuqata, Bilaal Bulshaawi Dayax Dalnuurshe aad ayuu ugu hanjabayaa, erayo aan fiicnayna wuu ku leeyahay. Hase yeeshee dhibaato kaleo aada u weyn ayaa haysata ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, oo TikTok ma soo geli karo, Facebook ma soo geli karo, YouTube ma soo geli karo, meelihii dhallinyaradu ku kulmaysay ama garoomadii ama meelihii lagu nasanayay ma imaan karo, oo sidaad hadda aragteen ayaa meel walba ka haysata. Bal aynu ogaano meesha ay ku dambayso arrintan oo hadda u muuqato in ay kasii darayso. Maalmihii hore dadku waxay islahaayeen xooga iska baala xoofto faneed weeye, wayna iska dhammaanaysaa. Hase yeeshee hadda sida muuqata bahashi cagaha ayay la baxday, mid soo laabanaysana uma indhe eka. Barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadanaynaa wixii ka cusub. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.